Gudub, waxaad u gudubtaa dhacdooyinka kale gudub.
Maraggaasi waa duraynaa.
Maragga haddaad rabto dur, laakiin
Waxaan ku diraya waxaa ugu muhiimsan in maraggaasi cadowtooyo uu u qabo Cabdullaahi.
Maragga horta idinka mudlidin ku ah.
Maxkamaddu hana tiraa lidinku ma ahayn, xeer ilaalintu lidu idinku ahaa A3
Adi abukaate,
ha.
adig maxkamaddu meesha waxay u fadhidaa inay go'aanada maxkamaddu ay fulaan. Maragga ha ka durin arrinta ku saabsan safarka, liannahu eedda xafiiska xeerlaalinta wax safar ku saabsan ma lahan. Xafiiska waxaad ka difaacaysaa eedeysanaha aad difaacayso qodobada ka 241 iyo 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeer soo baxay xeerka 17. Safara laiga joojiyey eedda ka mid maaha. Waktiga maxkamadda aan ilaalinayno maanta waxaan ku talagalnay dacwaddu inay gabagabowdo. Iimeyladii iya waxaad ku bixisay wax ka badan waktiga aan ugu talagalna. Maxkamadduna way fahamtay, leannu dooda aad adiga aad soo jeedinayso ujeedka uga gol leedahay waxay tahay inay maxkamaddu fahamto. Maxkamaddu way fahamtay, caddeymaad soo gudbinaysana 202 iyadaa ku qiimayn doonta. Waxaan rabnaa marka adigoo waktigana ka faa'iidaysanaya, waktina aan naga luminaynin, inaan waxa aan adiga muhiimka ku ahayn oo difaacaaga waxtar u lahaynin inaad ka gudubto ama waktigeeda soo kaabayso oo guudmar ku samayso.
Maxkamaddu waa mahadsanta, waktigan soo gaabinaya guud maraana ku samaynaya. Maragga oo Caliyow oo la keenay hal meel ayuu ka khuseeya.
Ay so.
Maxkamaddu aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa maragga oo Caliyow Cali oo la keenay maxkamadda wax oo hadda lid nugu ah oo uu sheega ma jiraan, marka laga reebo hal arrin inuu ku masabitay Cabdullaahi oo uu ku nabay, oo ah markii uu maxaan idhaahdaa asiga iyo Cabdiraxmaan ay isku dhaceen oo la bahdilay siduu sheegay, oo laga xanaajiyey, oo tiim barihii uu qaatay 2018-ka uu ogay, 2019-ka uu ogay, 2020 uu qaatay. Marka arrintaas ay dhacda kadib Cabdullaahi inuu soo wareejiyey oo meesha uu ka soo wareejiyey, agaasimuhu meesha uu ka soo wareejiyey. Meeshaasi sababta ay xeer ilaalinta u leeyihiin Cabdullaahi uu lid ku yahay intaas waaye, oo ay u fasirayaan soo wareejinta wuxuu u gacan siiyey Cabdiraxmaan, uu gacan siiyey camal ay u fasirayaan. Guddoomiye, meeshaas waxaan rabnaa laba arrimoodoo kookooban inaan uga jawaabno. Soo wareejinta Cabdiraxmaan Caliyow, soo wareejintiisu ma ahan soo wareejin waree meeshaas ka soo wareega, meeshaas soo wareeg la yidhaha, maba dhicinba. Laakiin 2021-ka waxaa dhacday sida asuguba uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, ninkaas oo 2016-kii shaqaale kumeel gaara noqday, muddadaas shaqaale kumeel gaara ahay aan rasmiyeyn helin, in 2021-ka boos wasaaradda gudihiisa nin ka gudaheeda nin ka shaqeeyo uu ku shaqeeyo ou booskaasi uu faaruq noqday oo dibadda qofkaasi uu ka aaday. Sidaas darteed agaasima Sucaad ay soo jeedisay in lagu meeleeyo booskaas, asuguna uu oggolaaday uu ku meeleeyo meeshaas. Marka micnaheedu waxaa waayey haddii qofka mihii lagugu beddelay mihii ay ka shaqaynaysa inaad ka shaqaysad ku khasban tahay. Asiga laftirkiisa arrintaasi markaan su'aalaha weydiino ka jawaabay oo sidaas uu ku jawaabay, eedaysanuhuna maxkamadda waa u sharxay. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta labaad, eedaysanahaas ee isheeg maraggaasi wax kastuu sheegay ama waa isoo beddela ha noqota ama wax kale ha noqotee, waa markhaati beenaalo oo lama qaadan karo. Limaada? Waxyaabuhuu sheega waxaa ka mid a Aniga nin aanan garanaynin, asugunan in garanaynin, wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo ribood isoo xusiisiiye tiin barihi. Arrin la yaab le waayo arrinta nuucaasa. Marka xogta nuucaasa waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay qiimayn ku samayso oo qofka nuucaasa aanan maxaa idhaah maraggiisa aanan la qaadan. Guddoomiye, arrinta iigu dambaysa, garsoorayaal, waxay tahay, arrinta iigu dambaysa waxa ay tahay doodda xeer ilaalinta nuxurkeeda markaad fiiriso waxa waaye, waxaa markhaati ii ah qof dhahaayo faldembiyeedkii 2018-kan ogay, 2019-kan ogay, waa arkaayey. Qof aanan ogayn oo asiguba uu sheegay inaynan ogayn yayna markhaati ku tahoo aan eedeeyo, arrin qariiba waayo. Waxaa markhaati ii ah buu leeyahay dacwad ooguhu qof dhahaayo lacagta waa la lunsanaya, aniga waa joogay, markii layga xanaajiye uun kadib. Maxaa looga xanaajiye? Markii layga xanaajiye kadib antiin barihii qaatay, markaasan markhaatiyan qofkaas u isticmaalayaa. Qof berii ah oo leysku waafaqsanya inayna waxaas wax ka haynayna markhaati ku toon eedaynayaa. Eedda xeer ilaalinta ma aqaano halbeegga ay ku dhisan taha, ma aqaano eedda xeer ilaalinta. Haddee dadka dembiga galay, aniga hadda dadka oo dembiga waa galna dhahaayaan ha marag furaano, ee dad beri ah ha ku marag furaano, waa arrin nuucaas, arrin saxa ma ahan arrintaasi. Guddoomiye, waxaan rabaa halkaasi inaan uga tilaabo arrinta ku saabsan maragga Caliyow iyo wixii la xiriiray. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo iigu dambaysa waxay tahay marka dhacdooyinka la yidhaahdo, mudane guddoomiyo, dadaal badan kadib waxaa dhacay 9-kii bishii labaad 2023-ka, 2023-ka, in wasiirkii xilligaas jooga, agaasimaha guud, uu ku guulaystay inuu ku qanciyo sida loo sixi lahay shaqada work permitka. Sidaas darteeday la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta work permitka. Dekreetadaasi waxaa la sameeyey, wax badanaa iska beddelay work permitka. Approvalkii Sucaad la heeday waa laga soo qaaday, agaasimaha guudaa la siiyey. Kabacdi maxaa ka dhashay? Kabacdi waxaa ka dhashay arrin laysku waafaqsan yahay oo hanti dhowrihiina uu sheegay, isla automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Ogolaashada haddii agaasimaha guud wasiirku uu ku wareejiyey oo agaasima Sucaad uu ka wareejiyey, automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Waa su'aalan weydiiyey bishii labaad, dakhliga dowladda ma kordha? Waa kordhow yidhi. Bishii saddexaad waa kordhay, bishii afaraad waa kordhay. Intaasoo dhan waa inta Cabdullaahi uu shaqaynayo, dakhligu mar walba wuu sii kordhayay. Meeshaas maxaa ka dhashay? Waxay ahaaday ogolaashada maalintii lagu wareejiyey dakhligii uu kordhiyey, dowladduna way og tahay. Haddii wax leesu qabsaa, ogolaashadiisii maalintuu lahay dakhligii kordhisay, ciddii ogolaashada lehed ha ku markhaati furta. Ka waran he xilliyadii hore? Arrin la yaab le waaye oo la rabay adiga maalinta ogolaashada lahayd dakhligu wuxuu u nusqaansanay, ciddii in la dhaha la rabay aaba ku markhaati furtaba, waryaxaa dakhliguu kordhisa camal waaye. Arrintaasi sax ma ahan, in lagu eedeeyana ma ahayn. Asigaa maxkamadda wuxuu ka hor yidhi in lay abaal mariya ayay aheeday uu maxkamadda ka hor yidhi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkaasi uga gudbo maadaama wakhtigu uu cariiri yahay. Waxaan rabaa kaliya dhowr caddayn inaan soo gudbiyo oo booskoori inaan ku soo gudbiyo ay aheeday. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo tana ku dar warqadahaas maxkamadda aan u soo gudbiyo. Waxay isagu jiraan dhowr warqadood. Mid waa dekreetadii wasiirku uu soo saaray oo approvalka lagu siiyey, kadibna ay ka dhalatay dakhliga dowladda inuu kordho. Marka horena approval ma haysan agaasimuhu.
Midda labaadna waa midii shaqada looga joojiyey. Midda saddexaadna waa midii shaqada, maxaan idhaahdaa, dib loogu soo celiyey waayo midda saddexaadna. Mudane guddoomiye, waxaa kalantoodan rabaa inaan soo gudbiyo warqado kalantood. Warqadahaasi waxay isaga jiraan sawiro iyo waxaa waaye waxaan ka soo dejinnay beejka wasaaradda. Hadda la joogo waa ku jiraan, haddaan laga tirtiri doonin maxkamadduna waa geli kartaa 27-kii Abriil 2022-ka.
Maxaad u daliishanaya marka kuwan?
Waxaan u daliishanayaa agaasima Sucaad markay maxkamadda hor timida waxay sheegtay in afartii bilooda Cabdulaahi ka maqnay, iidna shaqada ay ka maqneed. Maxaa ka beddeshay intaan idhi oo umul ay aheeday ayadiyaa ka dhex muuqato. Waa 27-kii Abriil 2022-ka sawirkeedi. Haddana haddii la galo beejka wasaaradda waa laga helayaa, waa la geli karaa. Way joogtay shaqada. Taas waxay beeninaysaa dooddii ay ku doodoo shaqadan ka maqnay ahayd. Number 2, waxaan u daliishanayaa warbixintaasi waxay sii adkeynaysaa in Cabdulaahi xilka laga qaaday oo agaasimo kale lagu wareejiyey, wasiirkiina agaasimihii kale shaqaalaha uu ku wareejinayo, oo la soo sheegay in shaqaalaha la baraayo, agaasimihiyaa ka dhex muuqdo, wasiirkiyaa ka dhex muuqdo. Hadda haddii la galo meeshaas wasaaradda beejkeeray hadda ku qoran tahay, annagu waa ka soo bixina iskaranshuudyo aan ka qaadno waa waxaas, maxkamadduna way geli kartaa. Laakiin haddii la waayo xataa iskaranshuudkaa yaal hadda waa ujeedaa, iskaranshuud waan ka qaadnay, waa dadaalayna, waxaasoo dhan dadaalan ka wadna.
Ujeedku maaha, abukaata, ujeedku maaha in laga helayo wejhul istidlaalka ama waxaa u daliishanayseen warqadahan aa muhiima.
Ha. Waa sheega wejhul istidlaalku laba arrimoodaan u daliishanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye waxay saboorti garaynaysaa warbixinta ku qoran meeshaasi oo ah in wasaaradda agaasimaha cusube loo magacaabay iyo leesbaraayo iyo shaqaalaha oo wasiirkii iyo agaasimihii cusbay oo afartii bilood shaqada haaya meesha inay fadhiyaan. Waxay adkaynaysaa xilka qaadista Cabdulaahi iyo in shaqadii lagala wareegay. Waa anigii doodaydii hadda ku xidhaayo aan ku xidhee 4 bilood shaqadii sideeday u socotay, waxna iskama bedelinayaa u eedaysan. Maxaa se yacni haddii qof xil laga qaadaayo Cabdiraxmaan maxaa xilka looga qaadi waaya? Cabdiraxmaan Muxsin maxaa loo soo bedeli waaya haddii agaasima bedeli karo? Waa anigii ku doodaya. Arrintaasay sii adkaynaysaa. Waa number one. Na
Qodobkee qodobkaa iska difaaca? Qodobkee waa?
ya
Qodobkee iskaga difaaci
qodobkan isaga difaacayo doodda xeer ilaalintan isaga difaacayo.
oon qodob lahayna?
Doodda xeer ilaalinta mas-uuliyad darrow sameeyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maxaan idhaahdaa xilka inuu lagu in meesha uu ka wareejiyey aheeday iyo Cabdiraxmaan inuu xilka ka qaaday ee soo xeer ilaalintu daldali mahayn. Su-aashaas waxay aheeday in la weydiiye xeer ilaalinta oo la yidhaahdo qodobka 241 ma khusayso, qodobka 282 doodaas ma khusayso, in ma khusaysaa in la yidhaahay aheed.
May
Laakiin maadaama xeer ilaalintu 7 maalin arrintaas ay waddo, waa inaan isaga difaacna arrintaas.
May abukaate, kuma weydiin maxkamaddu maxay weydiin weysay waxaas, kuma weydiin. Caddaynaa soo gudbisay, xaqaa u leedahay inaad soo gudbiso, inaad isdifaacdo xaqa u leedahay, waa xaq sharciya.
Okay.
Laakiin qodobada aad iskaga difaacayso sidaasoo kale u weydiinaysee, qodobadee khusaysa caddeymahan ee eedeysanay lid ku tahay maxkamaddu mar walba leeysa, dadweynuhuna waa fadhiyeen.
Ha
Qodobada aad iskaga difaacaysa caddayntan tee waa?
Caddayntan waxaan isaga difaacayaa doodda xeer ilaalinta oo mas-uuliyad darrida ah.
Qodoba male miya?
Hadda xeer ilaalintu doodeeruna siyay aheeday, qodobkuna siya u ahay. Xeer ilaalintu doodeeru mas-uuliyad darriyay aheeday, qodobkana 241, 282na qodobkeera ahay. Aniga marka ma waxaan hadda qodobkiina waa inaan iska difaaco, doodii mas-uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaan iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo toddobaadkii ku waafaqsan?
Eedda xataa mas-uuliyad darriyaa ku qoran.
Anigu kuma qodobkee iskaga difaacay aan ku yidhi eedda akri, fiiri eedda, fiiri horta eedda fiiri.
Waxaan isaga difaacaa waxaan isaga difaacaa doodii xeer ilaalinta 7da maalin inta uu la taagnaay oo aheeda mas-uuliyaddiisuu ku guul dareystay.
Abukaat ku naq, abukaat raallahu, raallahu, raallahu abukaat, abukaat raallahu.
Ha. Haye,
Caddaynaad soo gudbisay, caddaynta haddana qodob iskaga difaacaynin waa ceshanay.
si fiican.
Eedda qodobada aduu soo xaq 116 soo iskaga difaaci maysa 114 wixii lagu soo gudbiyey iyo eedda ku qoray 71 qodobada caddeymaha iskaga difaacayso iyo sheeg maxkamaddu say u qiimayso.
Haa. Haa. Waxaan isaga difaaca guddoomiye waxaan rabaa eedan waxaan ku diraa marag waa ku duraa kow horta.
Mase wax alle wixii la yidhi waa wax ugey
Maragan ku duraa kow horta. Okay. Maragan ku duraa waxaa waaye maragaa maxkamadda wuxuu ku hor yidhi oo warkiisa la qaato waayo in la qaadaa ma huba eh. Wuxuu maxkamadda ka hor yimid waa maqnaay maxkamadda ka hor yidhi inuu joogan caddayna caddayn ma ahan miya?
Ka gudubtaas.
Okay.
Waa faham maxkamad si fiican u fahamtay.
Ma fahanta?
Haye, maxaa kale?
Naqsasho waa ka badbaada maaha?
Abokaate ka gudub meesha.
Waa
Abokaate raalli noqo. Abokaate meesha meel lagu cayaaro ma ahan. Dadka in lagama qosnaa majaajilin looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisanaa siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynina ee waxaad iskaga difaacaysa waxaan sheeg. Haddii kale ka gudub. Hore u soco.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan isaga difaacaya waa number one, sheeg gabadhaas inay joogto inaan ku caddeeyo. Number two, inayna mas-uuliyad darra dhicin. Haddii mas-uuliyad darra ay dhacdana dee ciddii naga dambaysa shaqadu sideena u socotay. Intaas lawaa doodaydu.
Haye, hore u soco.
Waxaan rabaa waa ka gudba qaybta dhacdooyinka, waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo koontada oo eedaysanaha inaan u gudbo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa koontada eedaysanaha afar boonti oo gaagaabanan ka sheegaya maadaama waktiga cariiri uu yahay. Waxaan rabaa inaan u sheega maxkamadda sida eedaysanuhu uu caddeeyey, koontadana laga fahmi karo dhaqdhaqaaqa eedaysanaha wixii ka horreeyey 6dii bishii 8aad 2020-ka.
Haye.
Ha, dhaqdhaqaaqa ee number one, dhaqdhaqaaqa eedaysanaha wixii ka horreeyey 6dii bishii 8aad 2020-ka wuu ka sarreeyaa wuuna ka fiican yahay wixii ka dambeeyey 6dii bishii 8aad 2020-ka. Taas micnaheedu waxay burinaysaa doodda xeer ilaalinta oo ah eedaysanaha akoonkiisa waxaa dhex maray lacago ka badan mushaaraadkiisa. Way burinaysaa. Siday u burinaya maxaa waaye? Haddiiba 6dii bishii 8aad 2020-ka uu dowladda u shaqo bilaabay oo xilligaas ka horna lacaga ay dhex maraayeen, dowladda hadduu u shaqeeyo kadibna inay lacaga dhex maraan mushaarkiisa ka badan waa normal. Boontigaas waa ka gudbay. Waxaan rabaa labo, waxa uu maxkamadda u sheegay eedaysanuhu inuu yahay ganacsado oo ay jiraan ilo kale oo ka duwan mushaar iyo gunno iyo maxaan idhaahdaa habiindhax iyo waxaas ka duwan ay wax ka soo galaan inay jiraan ayuu maxkamadda u sheegay. Wuuna u caddeeyey oo wuxuu maxkamadda hadda daqiiqada ka hor loo gudbiyey ganacsiyadaasi qaar ka mida iyo isheeg jiritaankoodii yaa maxkamadda loo gudbiyey. Arrintaasi waxay adkaynaysaa inay jiri karto meelan dowladda ahayna akoonkiisa lacag uga soo dhacaan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey oo eedaysanaha la waraysanaya wuxuu maxkamadda u sheegay intuuna dowladda u shaqaynin transactions badan oo akoonkiisa dhex maray oo 10,000, 20,000, 12,000, 5,000, 4,000 oon tiray cadad lahayn uu maxkamadda u sheegay. Wuxuu ku dooday, haddaad leedahay lacagaha akoonkayga soo dhex mara markaan dowladda u shaqaynaayay waa lunsatay, kuwaanayan ka lunsada dowladda uma shaqaynayni. Waa xujo xeer ilaalintu aynan ka jawaabi karin. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa arrinta saddexaad ama mulaaxadada saddexaad oo inuu hoosta ka hariiqo aan rabo koontada ku saabsan waxay tahay, markaad fiirisid koontada eedaysanaha dowladda markuu u shaqaynaya ka hor iyo markuu u shaqaynaya kadib intaba ilaha lacagtu ay uga soo dhacayso waa isku mid, sida lacagta loo dhigaana waa isku mid. Tusaale, waxaad arkee transakshinno badan oo 6dii bishii sideedaad ka hor akoonkiisa lacaga la soo dhigay, deposit badan oo la sameeyey oo lagu soo dhiga magaca Cabdulaahi Maxamed Cali. Isla saasoo kalantood waxaad arkaya xilliguu dowladda u shaqeeya kadib lacaga la soo dhigay oo lagu soo dhigay magaca Cabdulaahi Maxamed Cali. Sifadii markii hore ay ximbaarsaneeday yay haddana ximbaarsanta maaha, lunsi ma ahan. Sidaasoo kale waxaad arkeen shakhsiyaadkii sidii Cabdifataax Kaynaan oo kaleentood oo dowladda intuunan u shaqaynayn ka hor koontadiisa lacag soo dhigi jiray, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna koontadiisa lacag soo dhigaayo, waa iska normal, wax isbeddela ma leh. Waxaad arkee hooyadiisoo lacag soo dhigi jirtay intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna lacag soo dhige, waa same, isku midkii. Waxaad arkaysaa Samlinki magaceera oo lacag lagu soo dhigaayo intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor iyo kadibba lagu soo dhigaayo. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye source-igii ay lacagtu ka imaan jirtay waa isla source-igii. Waxaa soo kordhay keliya akoonkiisa ku soo kordhay mushaar, gunno iyo safarro lacag loogu talagalay iyo habeendhax uunbaa ku soo kordhay, wax kaloo ku soo kordha ma laha. Arrinta saddexaad, arrinta afaraad, sorry, arrinta afaraad oo aan raba inaan waa ka shakinay, ewelba waa shakinay dhahaayeene, asiga xataa lama dhihin waa shakinay. Halkaas waxaan uga gudbayaa koontada eedaysanaha oo dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud uunan ku guulaysan inuu caddeeyo lacag faldembiyeed ku saabsan oo lunsiyo oo koontada eedaysanaha soo dhex marta uuna ku guulaysan. Arrinta iigu dambaysa oo wakhti badan aanan ku bixinaynin waxay tahay sida quruxda badan ee eedaysanuhu uga soo dhalaala mas'uuliyaddiisa. Eedda waxaa ku jirto waxaa lunsatay lacag dawladeed oo aad mas'uul uga aheeday qaranka aruurinteeda, aad mas'uul uga aheeday. Guddoomiye, qof kasto, garsoorayaal, qof kasta oo la eedeeyey waxaa lagu eedeeyey, agaasimaha guudna waxaa la dhahay lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Agaasimo waaxeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Sargaal wasaarad maaliyadeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Bangiga dhexe markii la eedeeyo lacagta xeraynteeda iyo aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. War hortu lacagtan xeraynteeda yaa mas'uulka eh? Qof kasta maa mas'uulka eh iida? Waa waxa eedda lagula yaabay ka mid tahay. Lacagta xeraynteeda cidaa mas'uul ka ah, wasaaradaha adeega bixiyana bixinta adeegay mas'uul ka yihiin. Laakiin qof kastoo la eedaynaayaba in saas loo qoree la yidhaha mas'uulad ka tahay waa arrin la yaab leh. Labo, waxaan rabaa sidaa abukaata Jeella uu sharxay, Cabdullaahi wuxuu handalgareeyey oo uu ku guulaystay Oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen mashaariic half billion gaarayso oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen in si fiican loo handalgareeyo. Maxaa khasbayo work permit oo $100 iyo 300 iyo 500 lagu uruurinaayo in musuq ou sabab ugu noqdo? Wax khasbaaya ma laha. Ninka taas ku guulaysta tanna waa ku shalab shalab, waana ku guulaystay. Maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Warkayga halkaasaan ku soo koobay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Eh,